Jaamacaddan oo u gaara barashada culumta caafimaadka ee la xidhiidha cilmi nafsiga iyo sayniska ayaa waxaa sanad guuradan loo qabtay kasoo qayb galay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xildhibaano, maamulka, macalimiinta, waalidiinta ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan, gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University, oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay guulaha ay gaadhay jaamacaddu muddadii koobnayd ee jirtay.
Qorshahayagu waxa weeye waxyaabaha aanu dhigna hadda oo digriiga hore iyo ka labaadba, digriiga hore oo dhalinyaradii maxaan ku idhaahaa dhowr qaybood kaga jiraan iyo masters level of psychiatry, dhakhaatiir hore u dhammaysay tacliintoodii oo specialization ku samaynaya psychiatry. Waanad ogtihiin baahida dalku u qabo dhakhaatiir noocaasa. Waxaan aada iyo aad idinku mahadnaqayaa idinkoo meesha yimi sanadkan annagoo joognaa, macallimiintan halkan fadhida qudhooda dal fog bay nooga yimaadeen. Marka iyaga iyo gebigiin waan idiin mahadnaqayaa. Waxaanaan rajaynaya haddii Ilaahay idhaah haddii kala hore aanu ka bilownay annagoo zero, maantana Ilaahay mahadiye nimcadaa intaasoo dad inoo joogaan, arday mustaqbalkoodii inoo yaallo, annana ballanqaadkaygu waxa weeye.
Cabdifataax Axmed Jaamac oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Frantz Fanon University oo ku hadlayay afka ardayda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tayada jaamacaddoodu ay tahay mid aada u sarreysa, islamarkaasna qaabka wax lagu baraa ka duwan yahay jaamacadaha kale ee dalka ka jira.
Maalintaanu jaamacadda soo galnay, ugu horeyn waxaa nala baray self confidence, in horta waxaa haddaad Ingiriisi tahay, hadday cilmi kala tahay, hadday public speech tahay, in self confidence-kaagu uu top noqdo, top noqdo ayaa nala baray.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Dhammaantoodna waxay xuseen in jaamacadda Frantz Fanon University muddadii koobnayd ay jirtay ee horumar la taaban kara gaadhay, islamarkaasna ay tahay jaamacad dalku baahi u qabo aqoonta ay bixiso. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye, oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa hambalyo bogaadin u diray maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Frantz Fanon University. Kadibna waxa uu sheegay in aqoonta ay bixiso jaamacaddan ay tahay mid adag, balse ardayga u dhabar adeyga ee bartay shaqadiisu dhex taalla bulshada.
Runtii jaamacaddan uu aasaasay oo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo backgroundkiisuna uu yahay, dalkana aada iyo aada looga baahan yahay. Ardada iyo waalidiintani way wada casiibeen jaamacaddan sida ay maxaan ku dhahday ardadooda uga qayb gashay, waayo waxaynu hubnaa sidii raggii hore ay u sheegeen, waa ardada qura ee jaamacaddan markay iska soo baxaan bulshada dhexdeeda ay shaqadoodu taallo.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa halkaasi kusoo bandhigay riwaayad ka turjumaysa kaalinta doorashada ardayga jaamacaddu ay ka qaadan karto aqoonta ardayga. Sidoo kale ardayda jaamacaddu waxay shahaada sharaf iyo guddoonsiiyeen gudoomiyaha jaamacadda Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan, ku-xigeenkiisa Caydaruus Maxamed Abiib iyo laba arday oo ka tirsan jaamacadda oo ku guulaystay qorista laba bug.